Deegaanka Taleex oo ka tirsan gobolkaasi Sool ayaa waxaa gaaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo la dagaalanka burcabadeeda iyo wasiirka deegaanka iyo caafimaadka ee Puntland, iyagoo markaasi halkaas u booqanaya siday u korgeli lahaayeen xaaladda deegaankaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay Khadra Maxamed Faarax.
Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, ayna qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, caafimaadka iyo suduwayaasha wasaaradaha, ayaa safar shaqo ku tagay deegaano ka mid ah gobolka Sool. Mas-uuliyiintan ayaa socdaalka ay ku tageen qaybo ka mid ah gobolka Sool waxay ugu kuurgalayeen xaaladaha nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, sida caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo arrimo kale. Inta ay ku jireen safarka shaqo waxa ay kulamo xog waraysiya la qaateen mas-uuliyiinta degmooyinka ay tageen, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa ay ka dhagaysanayeen waxyaabaha uu deegaanku u baahan yahay si loo ogaado xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi degan. Odayaasha degmada Taleex ayaa uga waramay wasiirada sida deegaanadaasi ay ugu baahi qabaan waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah oo uu caafimaadku ugu horeeyo iyo deegaanka. U kuurgelidda wasiirada kadib waxa ay wareejiyeen deeq dawaa oo ay ugu talagaleen cisbitaalada iyo weliba MCH-yada degmada Taleex ee gobolka Sool, iyagoona ballan qaaday in dowladdu ay ku dadaalayso dhismaha goobo caafimaad iyo waxbarasho iyagoo kaashanaya hay-adaha caalamka. Inta ay ku sugnaayeen degmada Taleex, wasiire ku-xigeenadu waxa ay baraarujiyeen bulshada si deegaanka ay horumar iyagu uga sameeyaan, inta kalena dowladdu ay ka kaabto.
Ka muuqda waa ugu badan waxa loo socdo uu yahay hay'adda Adeerso waa maraysaa oo awalba shaqada qabatay oo muxuu ahaa iyo qoladii deegaanka ee hawsha ay la fulinayeen. Waxaan malaya iskuma cusbidin dadkana waa dadkii hawsha muxuu iyagana qaybtooda ka gelayey. Anigu waa ka mahadnaqayaa wixii la qabtay, cid kasta oo qabata, ama ha noqoto dadweyne ama ha noqoto hay-ad, waxay doonaan ha ahaa. Waxaa soo baxday hawlka madaalooyin weli waa hogal wixii wuxuu ah kala dhoweyn noqotay taabasho uu la taabtay. Maanta waxaa meesha loo marayaa in indhaha lagu arko waxay baxay yihiin, wixii aan la qabtay hay'addu qabatayna la arko, waxa aan ku adkaaday ee ka badan meesha yaallana la arko iyo baaxadda ay leedahay. Reer Dhumayadow halkaa hortiinaana ay ka ballan qaadaan waxa iyaga ku aroora oo ay halkaa ka qabanayaan idin caddeeyaan.
Khadra Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Garowe.